Kooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwada ugu doorka roon.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Ku dhowaad 3 sano kadib meydka Allaha u naxariistay Cabdi Muriid Dheer Ajakis oo qabrigii laga soo saaray xilli dowladda amartay in dhammaan dadka kuwaas iskuul buluusiya banaanka loo soo saaro.
Ciidamada dowladda oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Militariga Soomaaliya oo gudaha u galay deegaanada Ciid Ciidka iyo Cali Fooldheere oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab dabeeqada toddobaadkii lasoo dhaafay laga wariyey.
Shil sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland.
Ciidamada badda ee dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ay sameeyeen kusoo qabtay hub sharci darro ahaa iyo shabakad looga shakisan yahay kooxaha argagixisada.
Dibadda qodobada aan idinkugu haynana waxaa ugu dooroon.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo soo saaray baaq ku socda wadamada Islaamka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaa ayaa ahaa qodobadii maanta ugu waaweynaa. Wadajir Shukri iyo Yaasiin ayaa idinku warami doona. Waa Sabti 4ta May 2024-ka.
Aynu ku bilowna ee Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Shacabka iyo maamulka degmada ayaana soo dhaweynta ka qayb qaatay. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa goordhow waxa uu soo gaaray degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweyn heerkeeda sareysa ayaa halkaasi loogu sameeyey, iyadoo ay soo dhaweyntiisa isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweynta kadib waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Buulaburte oo si weyn ugu mahadceliyey dadka soo dhaweynta qayb ka noqday.
Elboorka degmada anagoo soo dhaweyneyno wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waa uuna soo gaaray wafdigii. Waxaan ugu mahad celinaa cid kasta oo waqti iyo juhdi ku bixisay soo dhaweynta ugaaska. Maasha Allah, waxaa leenahay ugaas kusoo dhawo degmada Buuloburte. Waa degmo qadiimiya, waa degmadii boqortooyada ay kasoo jeedeen ugaasyada iyo nabadoonada iyo halgamayaasha iyo siyaasiyiinta degmada Buuloburte. Siyaasiyiinta reer Soomaaliyeed marka loo fiiriyo waa deegaanka ugu badan ee kasoo jeedaan siyaasiyiinta. Degmo ahaan degmada Buuloburte ugaaska waxaan uga mahad celinaynaa qof kasta oo soo dhaweysay soo dhaweynta ugaaska ee saaka elboorka degmada Buuloburte lagu soo dhaweeyey. Ugaas kusoo dhawow degmada Buuloburte, kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow degmadadii aad ku dhalato qadiimigeeda kasoo jeeda, kusoo dhawow oo aabayaasha iyo adeerayaasha ay kasoo jeedeen iyo awowayaasha faracna u lahayd boqortooyada. Ugaas waa kusoo dhaweynaa, soo dhaweyn wacan. Adiga iyo wafdiga hogaaminayso ka maamul ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaanba waxaad diyaar u nahay soo dhaweyntaada iyo ka qayb qaadashadaada iyo ka warqabkaaga iyo badqabkaaga intaba inaan ka war hayno. Ugaas kusoo dhawow degmada Buuloburte iyadoo loo madlan yahay caleemasaarkaagii oo weliba bishan 13-keeda bishan 2024 loo diyaarsan yahay in la caleemasaaro ugaaska isagoo hordhaco ah. Caleemasaarkii maanta degmaduu yimid, inta ahwaasha lagu kala qaadi doonaa, wixii ka dambeeyana odayaasha kasoo saari doonaa wixii war. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isaaq Ismaan. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in laga baxo iskuul buluusiya qabuuraha ku yaala oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ah. Dad fara badan ayaa lasoo saarayaa meydadkooda, waxaana dadka meydadkooda maanta lasoo bixiyey ka mid ah Allaha u naxariistay majaajilistihii Soomaaliyeed ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo geeriyooday 27-kii Sebtembar sanadkii 2021-kii, 3 sannadood ayuu aasnaa. Ilaahay ha u naxariistee, oo u dhigmaysa ama waxa uu aasnaa 2 sano iyo 8 bilood, sidoo kale u dhigmaysa 970 cisho ayuu aasnaa marxuumka. Maanta ayaa lasoo saaray, waxaana laga soo saaray halka uu ku aasnaa oo ah degmada Xamarjajab oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qoysas fara badan ayaa sidoo kale jiro oo iyaguna soo baxsanaya dadka ehelkooda ee halkaasi ku aasnaa, kadib markii dowladdu ay amartay in ay si deg deg ah ugala baxaan. Dadka lasoo saarayo waxaa ka mid ah kuwo tobanaan sano ka hor geeriyooday, waxaana la sheegay in dowladda shakhsiyaad gaar ah ay u gacan gelinayso dhulkaas oo dhismooyin laga hirgelin doono.
Ilaah kumaada ku shukri usoo xayan ku dhigmayna kada markaa tagtiin kalfinta waa bolol ina bolol sal ma bolol.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay, waxaa noola sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin.
Howlgallo la sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan dowladda ayaa ciidanka waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ciidanka dowladda oo howlgalkaas faahfaahin ka bixiyay ayaana sheegay inay afar xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan dileen. Cabdiraxmaan Maaskaro ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo Jubbaland ka sameysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan oo ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimow, waxaana lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa ku gaaray deegaano hor leh oo dhaca inta u dhexeysa magaalooyinka Luuq iyo Doolow. Macalimow oo hadal siiyay warbaahinta ayaa sheegay inay dagaal la galeen Al-Shabaab ayna ka dileen ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale sarkaal ka tirsan kuwa ciidamada hogaaminaya ayaa warbaahinta la hadlay.
Dagaalanay, haddana waxaan joogna waa Shaatolow. Waxaan leeyahay maamulkii meeshaan ka qodbaynayo lahay maamul baan nahay, waxaan xukunnaa dhulkan. Xabadan bay nagu soo rideen, jidgooyintay noo galeen, meel kasta waa istaagni, ma hayno. Waxaas waa fardool suma qarshaa la yidhi. Nimankan waad ogsoon tihiin, shacabkay ku milmeen, maalkiisay bannaysteen, dhiiggiisay bannaysteen. Annagana waxaan rabnaa inaan ka dhicinno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilahi subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, saraakiisha nabad sugidda, saraakiisha buluuska, saraakiisha militariga. Halkan waxaa kaloo nagu mahad celinaya maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha, guddoomiyihii Yurkud, dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan oo maxaan ku rahdaa ciidanka hogaaminaysay. Waxaa ka dhacay halkan howlgal qorshaysan oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa go'doon ahaa muddo waqti ahba waddada udhexaysa Doolow iyo Luuq. Maanta ciidanka waxay ka howlgaleen degmada Luuq, dhanka kalena waxay kasoo howlgaleen Beled Xaawo iyo Doolow, ayagoo hogaaminayaan maamulada iyo saraakiishii ciidamada, sidii taliyaha guutada iyo abaaduulaha qaybta iyo saraakiisha boliiska iyo nabad sugiddaba. Dhammaan maxaan ku rahdaa degmooyinka waa la isaga soo gurmaday. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal aad u ba'an. Nimankii nabadiidka ahaana waxaa ku gaaray khasaare aad u bilaaran, ilaa afar qof waa kaga dhinteen halkaa iyada ahayd, dhowr qofna maxaan ku rahdaa dhaawac ay ku jiiteen. Aad iyo aad aan maxaan ku rahdaa ugu mahad celina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay saaka u dagaalameen. Insha Allahu tacaala howlgalkan waa sida u bilowday. Mar dambe waxaan filayaa inuusan ciidankan maxaan ku rahdaa meelaha uusan sii joogi doonin. Waxaan jecelnahay taliska iyaga inuu noqon doono geed weyne. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada, maamulka degmooyinka siday u gurmanayaan. Si qaas ugu mahad celinayaa wariyaha Kafiyukey oo saaki dagaal adag galay. Maxaan ku rahdaa ma filayn aniga inuu wariyahaas sidaa geesinimada ugu dhex istaagaya xabadoo socoto. Marka waa wariye aad u dhiiran, ka qayb qaatay dagaalka saaki ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay galeen.
Waayahay, dhinaca kalena haddii aynu markana eegno, Shil sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka Hargeysa oo Somaliland ah, sidoo ku warramay Cabdire.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay shil baabuur oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo oo Barqad leh, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo socday halkaasi. Baabuurta isku dhacday ayaa siday rakaab, waxaana ku dhintay ugu yaraan saddex qof, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay ilaa afar qof sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay shilkaas ayaa loola cararay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay booliska Somaliland ee ku aadan dhacdada sababtay dhimashada iyo dhaawaca ee laga soo wariyay Somaliland. Somaliland ayaa waxaa ku badan shilalka gaari, waxaana badanaa ka dhasha khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sababta ugu weyn ee soo celcelisa shilalka gaari ayaa waxaa lagu sheegay darawallada oo si xowli ah u kaxeeya gaadiidka xilli ay isaga kala gooshayaan gobollada maamulkaasi.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare oo warkaasi soo jeedinayay waa uu mahadsan yahay. Ciidamada badda ee maamulka Puntland ayaa howlgalo ay sameeyeen kusoo qabtay hub sharci darro ah iyo shabakado laga shakisan yahay. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidamada badda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sameeyay howlgallo culus, waxaana ay gacanta ku soo dhigeen hub sharci darro ah iyo shabakad looga shakisan yahay in ay yihiin burcadbadeed Soomaali ah. Howlgalkan ayaana ka dhacay xeebaha degmada Eyl, halkaas oo ka mid ah meelaha laga abaabulo weerarada burcadbadeeda oo lagu qafaasho maraakiibta shisheeye. War ka soo baxay taliska ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaana waxaa lagu sheegay in haatan ay baaris ay ku hayaan kooxda lasoo qabtay, sidoo kalena ay la wareegeen hubkii sharci darrada ahaa. Sawirada ragga lasoo qabtay iyo hubka soo galay gacanta ciidamada ammaanka oo ay ku jiraan hub culus ayayna sidoo kale baahisay Puntland, kuwaas oo qabsaday baraha bulshada. Sidoo kale ciidamada ayaana sheegay inay ku raajoogaan burcadbadeedii dhowaan madax furashada ka qaadatay markab laga leeyahay dalka Bangladesh oo markaasi laga qaatay lacag dhan $5 milyan, kaasoo ay sii dayeen kooxdii burcadbadeeda Soomaalida ahaa. Dhanka kalena ciidamada ammaanka intay wadeen howlgalladooda waxay gacanta ay kusoo dhigeen doon kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Yemen, taasoo si sharci darra uga kalluumeysanaysay xeebaha bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qorshaha Puntland ayaana sidoo kale ah ka hortagga weerarada ee kooxda burcadbadeeda ay ka abaabulayaan xeebaha maamulkaasi, gaar ahaan aagga degmada Eyl ee Puntland. Burcadbadeed ayaana sidoo kale mar kale dib isku abaabulay, waxaana ay sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey ee dhowr weerar ay ka fuliyeen biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa caalamka.
Warka duhurnimo aad maqlaysaan intaa waa gudihii, dibaddii inta aan aadan ciyaari.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Waayahay, Premier League dib usoo laaban doona galabta ilaa caawa. The Gunners Arsenal ayaa soo geli doonta 8:30 xilliga Geeska Afrika, xilliga lunch time ama xilliga qadadan ay uga beegan tahay wadanka Ingiriiska. FC Bournemouth ay la balansan tahay. Shaxda macquulka ama shaxda rasmiga ah ayaa soo baxday oo David Raya ay goosha kusoo bilowday, Ben White, William Saliba, Gabriel Magalhaes, Tomiyasu, Martin Odegaard, Thomas Partey, Declan Rice, Bukayo Saka, Kai Havertz, Leandro Trossard ayaa Arsenal shaxda ay kusoo bilowday. Bournemouth iyagana saloonka xidigii hore ee kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool ayaa ii muuqanaya xidigaha ee dhinaca Bournemouth ugu soo bilowday. Adam Smith ayaa sidoo kale kamid ah odayga da-da ah oo kabtanka u xiran ayaa sidoo kale kamid ah xidigaha ii muuqanaya. Lewis Cook oo weli u ciyaara kooxdaasi, runtii xilli hore ayaan daawan jirnay. Kulamo kooxahaas ciyaarada ay ciyaari doona. Sidoo kale kulamada kale waxaa kamid ah Brentford iyo Fulham oo 11-ka la daawan doona. Waxaa soo geli doonta kooxaha kubadda cagta Burnley iyo Newcastle, Sheffield iyo Nottingham. Manchester City caawa 1 saac ee bar xilliga Geeska Afrika. Natiijada Arsenal ay isha ku hayn doonaan. Dhinaca La Liga horyaalka waa iska sii gabagabo. Barcelona caawa 1 saac bar ay ciyaareysa, Real Madridna galabta 11-ka iyo rubi ayay ciyaareysaa. Cadiz iyo Getafe ayay la kala balansan yihiin, Getafe Barca ah iyo Cadiz oo Real Madrid ah. Inter horyaalka hore ugu guuleystay caawa ciyaar aan natiijo badan ama macno badan ugu fadhin ay ciyaareysaa, maadaama koobka hore u qaado Osasuna la balansan tahay. Saf sharafeed ayaa loo geli doonaa. FC Monza Lazio ay la balansan tahay. Bundesligana Bayern way ciyaareysaa oo 10 saac iyo bar ayay Stuttgart la balansan tahay.
Dortmund waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Augsburg la yiraahdo. Kulamadaas ayaa ii muuqanaya oo ugu waaweyn xubintii ciyaarahan halkaa inuu joogto.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Ciyaarihii aynu intaa kaga soo laabano. Dibadda waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka cudur daartay ka qaybgalka shirka madaxda dalalka Islaamka oo la filayo maanta oo Sabti ah inuu ka furmo magaalada Banjul ee caasimadda dalka Gambia. Erdogan ayaana qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Gambia Adama Barrow, waxa uuna kala hadlay aragtidiisa ku aadan qodobada shirka diiradda lagu saarayo iyo sida Turkiga uu uga soo horjeedo duulaanka ay Yahuudda ku qaadeen marinka Gaza. Madaxweyne Erdogan ayaa ugu baaqay madaxda wadamada Islaamka ee ka qaybgalaya shirka ka furmay dalka Gambia inay u midoobaan sidii loo joojin lahaa weerarada gardarrada ah ee Israel ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka Falastiin.
Intaana maanta waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn. Wadajir Shukri iyo Yaasiin, farsamadii Cosoble, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka.